Somaliland ma aqoonsi unbay sugaysaa, mise iyadoo intaan aqoonsigu imanayo waynu sii shaqaysan karnaa oo waxbaynu horumar baynu samayn karnaa?
Wadamadan, tusaale ahaan Kosovo oo kale iyo East Timor iyo South Sudan, waxay ku kala duwan yihiin fursado ka duwan ayay heleen Somaliland.
Dheer kadib wuxuu noqday wadahadal runtii aan xagga Soomaaliya aan ka midho dhalin, isla markaana anuusaan aaminsanahay ama ka khubar ahaan ama ka diblomaasiyad ahaan aan aaminsanahay in Somaliland runtii ay waxyaabo badan wadahadalkaasi khasaare mooye aanu runtii aanu marnaba aanu faa'iido runtii u yeelan.
Maxaad u malaynaysaa aqoonsiga Somaliland hortaagan yahay?
Dowladihii kala dambeeyey midba meel bay soo gaadhsiisay xidhiirka arrimaha dibadda. Somaliland runtii waa cadceed aan la qarin karin weeyaan. Waa waddan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan aan cid ku tiirsanayn.
Dalalku way badan yihiin. Dalalka aynu aadka uga horeyno marka la eego dhinacyada dhaqaalaha, xagga maamulka iyo xasiloonida guud intaba, waxaa ka mid ah dalalka.
Maxay kaga duwan Somaliland? Ma sharcigooda iyo siday kusoo aasaasmeen baa ka duwan, mise waxay heleen fursado kaloo gaara?
Baa la midooday Mali, dabeetna waxay qaateen Republic of Mali. Labada dal magacii Senegal waa la iska tegey. Kadib markaa Senegal iyo Mali siyaasiyan iyagoo isu kaashanaya dalkii Faransiiska oo markaa runtii dee quwad ahayd waddamada guumaysta, si ay iskaga kaashan lahaayeen, markaa arrimo amni bay isu kaashan, waa sida Somaliland oo kale iyo.
Iyo 38.
Waayo Cabdikar, waa sax. Marka waxaad ujeedaa Somaliland waxaasoo dhan bay qabsatay, intan in ka badanna way qabsan kartaa.
Way qabsan kartaa dabcan.
Oo inagoo layna aqoonsan Somaliland horumarinta ka badan bay gaari kartaa.
Way gaari kartaa.
Waay, ma jiraan haddaba dalal Somaliland ka hooseeya dhaqaale ahaan, maadaama Somaliland waxaas loo qabsatay, ama horumar ahaan oo la aqoonsan yahay, macnaheed dal Somaliland ka liita adduunka, bal tirakoobka ma ku jirtaa oo macnaheed aan odhan karno inagoo la aqoonsanin baynu dalal kaa dhaafnayo inaga hooseeya?
Dalalku way badan yihiin. Dalalka aynu aadka uga horeyno marka la eego dhinacyada dhaqaalaha, xagga maamulka iyo xasiloonida guud intaba, waxaa ka mid ah dalalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, South Sudan, Haiti iyo Afghanistan. Dalalkaasi tusaale ahaan imiga Haiti oo kale waa dal caalami ah oo la aqoonsan yahay, haddana waxaa ka jirta saboolnimo aada u baahsan, dhibaatooyinka dhaqaale oo iyaduna aada u daran. Waddankaa waxaa soo maray dagaallo sokeeye, musuq maasuq iyo burbur dhaqaale oo aan lagu xallin muddo dheer. Sida laga soo xigtay Bangiga Adduunkana, Haiti waxay ku jirtaa liiska dalalka ugu saboolsan adduunka. Markaa Somaliland dalkaas oo kale aad bay uga horeysaa marka la eego celceliska dakhliga qofkiiba xataa uu yahay mid aada u hooseeya. Afghanistan oo kale, inkastay tahay iyada laftarkeedu dal la aqoonsan yahay, wuxuu wajahayaa dhibaatooyin dhaqaale oo ba'an. Kadib markii ururka Taalibaan uu dib ugu soo laabtay awoodda dalka, waxaa ka jira haatan saboolnimo iyo koronto la'aan iyo adeegyada aasaasiga oo aan inta badan la helin, iyada oo sidoo kale ay jiraan caqabado siyaasadeed iyo xasilooni daro. Marka la barbar dhigo Somaliland oo hadda adduunyadii inteedii kale maal gashanayaan, sidoo kale xidhiidh fiican uu kala dhexeeyo hay'adihii caalamiga ahaa, sidoo kale qayba ka ah shirarkii caalamiga ahaa, inkastoo aanay intooda badan access u lahayn, haddana intii awooddeeda ka qayb gasha oo tusaale ahaan SDG-yada iyo waxyaabaha caalamiga dunidu isla qaadatay qayb ka ah fulinteeda iyo hirgelinteeda intaba, waxaa la is odhan karaa aad bay uga xagga horumarka oo kale. Marka amniga iyo siyaasadda la eego, waxaa jira wadamo badan oo ka hooseeya sida DRC oo kale. Markaa Somaliland iyadu waxay si buuxda u muujisay xaggaas marka iyaga la barbar dhigo horumar ballaadhan oo muujinaya koror joogta ah. Muhiimaddu waa waxa weeye waa inaanu dalku bartii uun taagnaanin. Marka la isbarbar dhigo ama muddo la eego, waa inuu jiri karto isbeddel la taaban karo. Sida aan kuu sheegayay markii dhaweyd, Somaliland oo kale inay kasoo bilowday dee meel xaaladeedu aada u adkayd oo dadka qaar aynay islahayn way sii jiri doontaa, laakiin dabcan dadaallo badan oo ay sameeyeen dadyowgii saamileyda dalka ahaa ay muujiyeen iyo isku tagii bulshadu inay u adkaysteen, la odhan karana waa dalka ka mid ah dalalka ugu adkaysiga badan.
Xagga Geeska Africa.
Waay, mahadsantahay Cabdikariin. Cabdiqani baan imanaya. Cabdiqani, aqoonsiga Somaliland waxaad tidhi waxaynu isku xidhannahay, magaranaysaa, wadahadlihii Soomaaliya lala galay baa fashilmay, horumar badan oo dowladdiisii ay samaysay iyo ayaa magaranaysaa midho noqon waayey. Somaliland aqoonsigeeda waxaa hortaagan, marka laga tago Soomaaliya, dalal dan inagale ahoo aqoonsigeena ku dhawaaqa oo aqoonsigeena ku dhiirida oo magaranaysa miyaa la waayey, ama waxyaabaha hortaagan miyay ka mid tahay, tusaale ahaan diblomaasiyadoo kale ama shuruuc caalamiya, waxaynu hortaagan oo kale ma jiran marka laga tago Soomaaliya?
Runtii marka laga hadlayo legitimacy-ga ama nidaamka sharciyadeed ee adduunka u yaalla, sideedaba marka laga hadlayo stateka ama dal wuxuu dal ku noqdo isla markaana lagu ictiraafo, sida uu sheegayo conventionada ama baaqida caalamiga ka soo baxa ee la wada aqoonsan yahay, isla markaana adduunyadu ay saxeexdo ama dalalka adduunku saxeexaan. Waxaa jira Montevideo Convention oo ah baaq caalami ah oo runtii ka hadla nidaamka runtii adduunka, si gaara welibana dowladaha. Baaqa articlekiisa ama qodobkiisa koowaad wuxuu sheegayaa, markii state laga hadlay oo Somaliland dhammaanteed dhammaan shuruudaha ama criteriaha statenimo ee dal loo aqoonsan yahay way buuxisay xaqiiqdii. Oo stateka wuxuu ku sheegayaa, tusaale ahaan Montevideo Convention article 1 kaasoo kale wuxuu ku sheegayaa inuu leeyahay permanent population, waa in la helaa dalkaasi dad nool oo isla markaana ah dadkii mulkiyadda u lahaa dalka. Sidoo kale waa in waddankaasi xuduudihiisu cayimayiin. Waynu ognahay Somaliland gobonimadeeda waxay heshay 1960kii. 1960kii ilaa hadda Somaliland waa dal ismaamulaya, isla markaana xuduudihiisii runtii taagan oo ku sugan, doonayana inta u hadhay.
60kii ilaa iyo 90kii waxaan ku jirnay dowladdii militariga ee Soomaaliya ka mid ahayn. 91kii intii ka dambeysana ismaamulana.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxa weeyaan maadaama oo aynu nahay dowlad sida Montevideo Convention qodobkiisa koowaad sheegayo, dowlad sidoo kale ah central government, dowlad shaqaynaysa isla markaana awoodeedii dowladnimo runtii ay gacanta ay shacabka ugu jirto oo dowladdu ay dadku ay maamulayaan dowladdoodii, isla markaana ay xananayaan. Sidoo kale articleku wuxuu tilmaamayaa qodob ah waa inay dowladdu samayn kartaa xidhiidho, markaasaa loo aqoonsanaya state ama dal jira. Sidaynu ognahay Somaliland waxay xidhiidho badan la leedahay wadamada caalamka. Waynu ognahay si gaara welibana saaxiibadeena beesha caalamka oo kamid yihiin dalalka Ingiriiska, UK, oo Somaliland hadday tahay deeqaha caalamiga ah oo kamid yahay deeqaha SDF-ka ama sanduuqa horumarinta Somaliland siiya. Sidoo kale Maraykanka oo runtii imika aad iyo aad inoogu firfircoon. Sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda Ethiopia oo ay nahay dowlad amni ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo runtii si walba aynu iskugu tiirsannahay. Marka Somaliland xidhiidho fiican ayay la leedahay gobolka, xidhiidho fiican bay la leedahay dunida iyo runtii wadamada kale ee adduunka uu ka mid yahay waddanka Imaaraadka Carabtu. Haddaan eego qodobka xagga shuruucda caalamiga ah, dabcan ma oran karno dhammaantood Somaliland waxa weye shuruucdaasi waxay u saamaxaysaa in muxuu ahaaye fursado badan ay ka hesho caalamka oo ah in la aqoonsado, laakiin waxaa jira shuruuc caqabada ku ah oo runtii ah in caqabada ugu weyn ee African Unionku ama Midowda Africa ay wajahayaan waxaa ka mid ah in haddii ay Somaliland aqoonsadaan, perspectiveskii aaminsan yihiin ama aragtiyooyinkooga marka la eego, in wadamo kale oo runtii iyaga laftoodu uu jiray maamul ama tusaale ahaan oo kale meelo ka go'ay oo kale ay iyaga laftoodii ku kacaan. Marka waxyaabaha uu ilaalinayo qodobada ama artikalada ama mabaadida principal charterka African Unionku qodobadaasi ka mid.
Laakiin Cabdiqani, qodobadaasoo kale soo may fashilminoo been may noqon markii South Sudan inta ay Suudaan ka goday la aqoonsaday? Soo waxba kama jiraan noqon qodobkaas?
Horta marka shuruucda caalamiga laga hadlayo waxaa jira wax la yidhahda legal binding, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Sideedaba aqoonsi marka laga hadlayo, aan waxaan aaminsanahay adduunka iyo dadka expertiska ee shuruucda caalamiga iyo laftoodu ay aaminsan yihiin in Somaliland ay xaq u leedahay in la ictiraafo. Waayo Somaliland waxay buuxisay dhammaan shuruudihii dal lagu noqon lahaa.
Waxay leedahay central bank, waxay leedahay ciidan bay leedahay, waxay leedahay lacag bay leedahay, waxay leedahay dowladnimahana qaaday, waxay leedahay shuruuc caalamiya. Waxaa ka jirta oo ugu muhiimsan waxa weeye good governance oo ah maamul wanaag iyo runtii sharciga kala dambeyn. Taasuu adduunku dowladnimada saxdaa u yaqaanaa. Dabcan waa laga yaabaa shuruucaha qaar in iyaga laftooda ay caqabad ku noqdaan Somaliland, laakiin waxyaabaha imika haddaynu soo qaadano African Union Charterka articlekiisa afraad wuxuu sheegayaa in welibana xarafkiisa B wuxuu sheegayaa in wadamada, gaar ahaan wadamada Africa, ay ku aasaasan yihiin islamarkaana ay muhiim tahay in la ilaaliyo mabaadidii ama principleski xuduudeed ee runtii gumaysigu ka tegay. Maadaama oo taasi ay tahay mid muhiima oo wadamadu ay tahay tay isku ixtiraamaan, waxa muhiima inay Somaliland la ixtiraamo oo runtii qadiyadeeda iyo madax banaanideeda iyo runtii integritygeegaba runtii la ilaaliyo.
Maadaama ay lahayd baad ujeedaa waanu kala duwaneyn, Ingiriisku suu kaga tegay Soomaaliya loo daayo sa sharcigu dhigayo.
Exactly, ha.
Waan gartay.
Sharciyan sida principleska African Union Charterka qodobkiisa afraad ama articleka afraad xarafkiisa baa uu sheegayo. Sidoo kale waxaynu ognahay Somaliland inay warbixintii ugu dambeysay ay soo saartay International Crisis Group ama ICG bishan December, isla toddobaadkii dhawaa ee imika dhammaaday, inay ku sheegeen Somaliland inay tahay meel runtii nabdoon, isla markaana aanay ka jirin wax haba yaraatee xasarada, oo runtii international hay'adda International Criminal Groupku waa hay'ad runtii u qaabilsan Crisis Group waa hay'ad u qaabilsan runtii in ay observation ku samayso isla markaana warbixino ka soo saarto xaaladaha amni ee gobolka ka jira iyo adduunkaba.
International Crisis Group,
Marka Somaliland waxay ku ammaantay inay tahay dal xasiloon, dimuqraadiya, isla markaana haba yaraatee aanay wax xasaradii ka jirin. Taa beddelkeedana ay Somaliland ay ku naalaynayso nabadgelyo taama oo hana qaata.
Way adduunyadu markaa iyadunbaa, Cabdiqanaasi, waa adduunyadu iyadunbaa ka goos adaysa Somaliland aqoonsatay, laakiin Somaliland waxa la wixii shuruuda lagu aqoonsanayay dowladnimo way haysataa. Gunaadka hadalkeenu waa saas ma?
Exactly, ha.
Dhab ahaantii, inkasta oo ay Somaliland buuxisay shuruudihii laga rabay stateka, waxaan isleeyahay waxyaabaha aynu ilduufnay waxaa ka mid ah ee hadda loo baahan yahay dowladdeenu inay toosiso inaynu aada u yaraynay dadaalada aynu gelinaynay Africa, gaar ahaana Geeska Afrika oo ah dalalka aynu in badan wax wada leenahay. Mar kasta oo ay dunida aynu xoogga saarno wadamada reer Yurub iyo Maraykanka iyo America guud ahaan, waa mar kasta oo ay xaaladdu haddana kusoo noqoto in la yidhaha bal Africa haydinla soo eegto. Marka waxaan isleeyahay haddii tamar badan la geliyo oo aada loo xoojiyo xidhiidhka lala leeyahay wadamada Africa iyo gaar ahaan dalalka jaarkaba, wax badan baa iska tari kara. Waxaa kaloo iyadna muhiima in xoogga la saaro waxbarashada. Mar kasta oo xoogga la saaro waxbarashada waa mar kasta oo ay wadankaasi human capitalkiisu kor u kaco. Mar kasta oo human capitalkiisu kor u kacana, waxaa hubaal ah inuu dhaqaalaha wadankaasi uu kobcayo. Imiga Taiwan oo kale dhaqaale ahaan way horumartay heer ay gaadho inay wadamada kale iyaguna laftarkooga aan la aqoonsan inay malaayiin lacaga siiso. Way u baahan yihiin aqoonsi oo lama odhan karo aqoonsi uma baahna, dadaal nooc kastaabay geliyeen. Sidaasay tahay haddana weli wax weyn oo kaga dhimani ma jiro dal ahaan. Markaa Somaliland hadday tabahaa qaado oo ay xoogga saarto waxbarashada oo aadta horseedi karta in la dejiyo istaraatiijiyado iyo khariidado lagaga gudbi karo caqabadaha dhammaan ku gadaaman, waxay horseedi kartaa aqoonsi aanaan kaga xidhnayn keliya ta dalka parent stateka ee ay Africa aqoonsan karto dhammaan horumarada ay Somaliland ku tallaabsatay. Mahadsan.
Waay, waad mahadsan Cabdikariim. Aan Maxamed Cabdi Dursu guddo. Maxamed, waxaa Somaliland saanu sheegnay wax badan bay qabatay. Xagga arrimaha dibadda marka la eego, xanta Somaliland waxyaabaa lagu xanto waxaa kamid fuli xantii ogaadadhi in dadaal badan oo nafhura aan la gelin sidii Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Marka adoo soo koobaya, bal sanadihii u dambeeyey ee laga soo bilaabo ilaa dowladdii Siilaanyo ilaa waqtigii u dambeeyey, dadaalada Somaliland ay gelisay iyo horumarka ay ka samaysay arrimaha dibadda, bal noo soo koob. Maxaa hor yaalla dowladda cusub? Markaynu taa dul marno, dowladda cusub maxaa hadhayo hor yaalla?
Horta Cabdiraxmaanow, waxa weeyaan dowladihii Kala dambeeyey midba meel bay soo gaadhsiisay xidhiirka arrimaha dibadda. Somaliland runtii waa cadceed aan la qarin karin weeyaan. Waa waddan dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan aan cid ku tiirsanayn. Waddamada dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxa weeyaan waddanka ama waddan kalaa laga yaabo inuu gacanta ku hayo dhaqaalihiisa, oo iminka waddankan koonfurta Soomaaliya oo kale aynu iminka soo far aynu caqabadeenu iminka ay taagan tahay, dee ilaa ciidankooga, mushaharka shaqaalaha, wixii oo dhan dibadda laga biilaa. Marka Somaliland meel wanaagsan runtii ayay soo gaadhsiisay iyadoo aan cidna maaragtay aanay gardaadinaynin. Caqabadaha dee hortaagani waxaa ka mida kow, waddankii dee aynu midownay oo waxa weeyaan ilaa hadda kay ka daadigi leedahay Somaliland way dib bay ula noqotay qadiyadeedii, waayo waxa weeyaan Somaliland kama duwanaa dalka la yidhaahdo Senegal iyo Mali. Senegal iyo Mali, labada dal imika jira Africa, 1959kii ay labada dal midoobeen. Labada dal markay midoobeen, Senegal baa la midooday Mali, dabeetna waxay qaateen Republic of Mali labada dal. Magacii Senegal waa la iska tegey. Kadib markaa Senegal iyo Mali siyaasiyan iyagoo isu kaashanaya dalkii Faransiiska oo markaa runtii dee quwad ahayd waddamada guumaysta, si ay iskaga kaashan lahayn, markaa arrimo amni bay isu kaashan. Waa sida Somaliland oo kale iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya sababta isu geysay ee baahida u geysay inay midoobaan waxaa ka mid ah xagga amniga ahayd. Somaliland iyadoo ka cararaysa xagga amniga in maaragtay waddamada jaarku ay saameeyaan ayay ula midowday Soomaaliya. Waddankan la yidhaha markaa Senegal iyo Mali waxaynu iskaga egnahay waxa weeyaan caqabadaasoo kala marigana qabsatay. Marka iyagoo Faransiiska Senegal, waddanka Senegal la yidhaha isagoo Faransiiska ka baqaya maaragtay ayuu la midoobay Mali. Wuxuu ka tegey magaciisii Mali buu sidii kula midoobay. Haddana waxa weeyaan markii siyaasaddii ay isku fahmi waayeen iyo maamulkii, waxay kala baxeen 1960kii. Maanta waa laba dowladood. Marka Somaliland dee wax kama duwanaa labadaa dale maanta Afrika ka jira ee adduunyada aqoonsan tahay xuduudeeda. Caqabad markaa Somaliland maanta waxa weeyaan ugu weyn ee haysataa adduunkii oo runtii markii hore laga yaabo inuu naga yara mashquulsanaa meelahan kale ee fragile-ka, iyo sidoo kale iyadoo waddankan maadaama ay waddankii uu dumay koonfurtii la tixgelinayo, bal horta inta iyagu ay soo yara habaynayaan ama ay dhismayaan oo meel ay stage ay soo gaari karayaan Somaliland ay ku wada hadlaan, bal horta iyaga waqti. Marka waqtigiiba waxay naga cunay walaalaheenii oo ay ahayd maanta inay noogu abaal gudaan oo yidhaha waa nimanyahow, haddaa intaasoo dhan loo xanibneedeen oo horumarkii iyo dhaqaalihii iyo investmentkii dalka lagu samayn lahaa oo intu jeebadiina aa ka wadeen, waana dii ducaynaynaa. Marka taasaa caqabadda ugu weyn horta Somaliland haysata. Waana arrin runtii imika Somaliland ay diyaar u tahay inay runtii siyaasadeedii hore sidaan ka akhrinaynay.
Maxamed, adoo aan kaa dhex galo, maxaynu qabsanay Somaliland arrimaha dibadda? Maxaa la achievements, maxaa la gaadhay, maxaa macnaha u qabsoomay oo kow iyo laba iyo saddexa, iyo maxaa u hadhay?
Somaliland wax weyn baa u qabsoomay. Waxa weeyaa Somaliland maanta dee adduunkii oo dhan baa runtii magaceedii. Somaliland sidoo kale waxaa u qabsoomay dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda inay maaragtay dee meel wanaagsan ay ka dhaqaajisay, iyadoo maaragtay jeebkeeda iyo qodobada markaa nabadgelyada oo runtii aynu geeska Afrikaba ku tilmaananahay, dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda, xidhiidho caalami oo maaragtay soft diplomacy oo aynu la leenahay indirect ah oo runtii aynu xidhiidho badan samaynay. Marka maanta qadiyadeena maanta Somaliland waddan aan garanaynin ma jirto. Marka kow waxa weeyaan waa waddan maanta la garanayo oo la ogyahay halku ku yaalo geopolitically, muhiimadda uu leeyahay juqraafi ahaan iyo fursadaha runtii maanta. Marka stepka markaa inoo hor yaallaa maanta ee dowladdan maanta joogtaa u yaalla waxa weeyaan.
Dowladda intaa gudbin, Axmed, oo aad saasatay oo si fiican. Safarkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey March 2022 Mareykanka iyo heshiiska diblomaasiyadda la yeelana Taiwan iyo MOU-gii, kuwaas mana adduunka ka dhigin wax Somaliland ay meel walba laga yaqaano?
Waxaa ka mid ah horta marka laga yimaado madaxweyneheenii Muuse Biixi Cabdi, dee waxaa ka horreeyey aabihii dimuqraadiyadda Daahir Riyaale Kaahin.
Oo runtii adduunka aad madaxweynihii wuxuu ahaa father oo la odhan karo aabihii dimuqraadiyadda Somaliland, oo runtii adduunyada waxaan la yidhaha Somalilandba si fiican uga dhaadhiciyey, adduunkana u saaray. Adduunyadu way noola macaamilaysay oo dee waddan dee runtii ictiraafkun bay naga maqan, laakiin ictiraafkii gudaha waynu haysanaa, xuduudaheena inagaa maamulana, lacag baynu leenahay. Markaa waa guulo weyn. Tan kale waxay sii xoojisay MOU-gii aynu la yeelnay. Waxa weeye waddan marka la aqoonsanayay afar shardi baa laga doonaya. Shardiyada laga doonayo dalka la aqoonsan yahay waxaa ka mid ah inuu waddanku xidhiir la samayn karo waddan kale. Marka inagoo taa exercise garaynayna ayay Somaliland tustay adduunyada inay heshiis geli karayso. Marka memorandum of understanding wuxuu sameeyey Somaliland shuruudihii already dowladnimo, afartii qodob ee adduunka ee Geneva Convention 1963gii, 33gii, already waxa weeya waynu ku guulaysanay. Marka arrinkaas wuxuu keenay in meeqaamkeenina kor u kaco, wadamo badan oo aan maaragtay inagu soo dhiiran jirinna imika ay diyaar inoo yihiin, taasina ay potential hor taalla dowladda cusub ee maanta joogta ay tahay.
Waa gartay. Maxaa u yaala dowladda, maxaa dowladda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrimaha dibaddu intaas maadaama ay soo socotay, maxaad u malaynaysaa inay halkay ka bilaabaysaa? Maxaa ku habboon inay ka bilowdo? Maxaa u yaalla, hor yaalla?
Horta fursad runtii aada u qaaliya baa hortaalla oo maanta Somaliland dee adduunka o dhan baynu ka farxinay. Waxaa la arkay dal isku filan oo dimuqraadi ahaan iyo runtii xasiloonidiisu ay maaragtay waddan full ay tahay. Waxa weeye fursado fara badan baa inoo yaalla, adduunkii oo inoo diyaara, maalgashigii oo waxa weeye waddanku haddii uu nabadgelyadiisu stable tahay oo amnigiisu sugan yahay, wax waliba waxa weeye waa lagu soo dhiirinaya. Marka inaynu cilaaqaad siyaasadeennii hore waxa weeya siyaasad kolley ka duwan oo shortkada sida maraan madaxweynaha daawananay, madaxweynaheena imika cusub, waxaa ka mid ah waxa weeyaan dee waddan markaa doonayo waxa weeya waa interest baa lagu shaqeynaya, waa ii xoqa kuu xoqe. Marka siyaasadeennii hore kolley waxbaa iska bedeli doona, soft diplomacy kolley la isticmaalayaa. Wadamo aanaan markii hore tegi jirin baa laga yaabaa inaynu tagno, Bariga Dhexe oo kale, Africa oo kale. Marka waa fursadaha hor yaalla madaxweynaha. Iminka halkaynu Midowga Yurub iyo xoogga saaraynay dalka Maraykanka, kolley waxay la tahay inaynu saari doono wadamada Africa ee aan xidhiirka la lahayn dalka la yidhaahdo imka Soomaaliya, waxa wadamadan strongly xidhiirka la lahayn inay inaguna cilaaqaad la samayno. Ma garanaysa si aynu arrinteenan ictiraafka. Sidoo kalena waxaa hor yaalla in maaragtay potentialkeena iyo dhaqaalaheena iyo istiraatiijiyadeena in adduunka ka iibino. Marka waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in maanta fursadda aynu haysanaa aanay runtii mar dambe ayna soo mari doonin, guulna runtii aynu taagannahay. Waxay ku xidhan tahay sidaynu u dhaqaaqno haddii Ilaha idhaahdo.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Idriis oo falanqeeya arrimaha siyaasadda dibadda iyo Cabdikariim Maxamed Mustafe oo isna khabiir ku takhasusay dhanka geopoliticalka, iyo Cabdiqani Maxamed Axmed oo isna ah falanqeeya ama ka hadla, ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka Bariga Africa. Dhammaantood mahadsantihiin. Barnaamijkeena aanu ku falanqeynaynay bal aqoonsiga Somaliland, waxyaabaha hortaagan iyo siyaabaha loo gudbi karo iyo waxyaabaha horyaalla dowladda cusub iyo achievementskii ama horumarkii laga sameeyey 33kii sano u dambeeyey arrimaha dibadda Somaliland iyo si caalamka uga mid noqon lahayd. Barnaamijkaas intaas ayaanu kusoo gabagabaynayna. Sawir qaadista iyo kamarada waxay naga caawiya Cabdicasiire. Tan iyo intan barnaamij ka lamida ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.